Warar dheeraada ayaa ka imanaya weerar Al-Shabaab ay saaka waaberigii ku qaadeen ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan saldhigga ciidamada deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal weli ka socda maanta buuraleyda Af Urur ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa sheegay in ay dagaalka ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jireen saraakiil sare. Maaha markii ugu horreysay weerar noocan oo kale ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Muddo 4 sano ka hor, Al-Shabaab waxay sidan oo kale weerar kusoo qaadeen deegaankan, waxaana weerarkaasi uu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, taas oo sababtay inay ku dhintaan halkaasi in ka badan 100 askari ayna ku dhaawacmaan tiro intaasi la eg. Dowladda ilaa iyo haatan wax wara kama ay soo saarin weerarkan gaadmada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Afurur ee gobolka Bari. Weerarka ayaa dhacay saaka waa berigii, iyadoo Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ciidamada ay ku sugnaayeen. Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ay u suurtogeliso markii ay ogaadaan Al-Shabaab xogta ciidamada oo ah in ay hurdaan xilliga salaada subax, maadaama askartu inta badan ay isticmaasho cunista qaadka. Su-aasha isweydiinta badan ayaa ah, maxay Puntland cashar uga baran weyday weerarada Al-Shabaab ee khasaaraha dhaliya oo uu ugu weynaa weerarkii 4 sano ka hor dhacay xilligii xukuumaddii Cabdiweli Gaas ee deegaanka Afurur Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerarka, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaada 100 askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana Al-Shabaab weerarkaasi sidoo kale ay ku furteen saanad military. Sidoo kale Al-Shabaab waxay horey weerar ugu soo qaadeen jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasoo ay ku jireen maxaabiis aad u fara badan, kuwaasoo xilli habeen ah weerarkaasuu dhacay waxaa baxsatay maxaabiis fara badan, iyadoo ilaa iyo haatanna dowladdu baaritaan ay ku sameysay faahfaahin aysan ka bixin sida weerarkaasi u dhacay iyo weliba qaabka loo soo qorsheeyey. Dowladdu ilaa iyo haatan kama aysan hadlin weerarka saaka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Af Urur ee gobolka Bari.
Marka koowaad waxaan Allo ugu mahad celinayaa hawshii faraha badnayd ee doorashada ahayd baarlamaanka, doorashada baarlamaanka labada aqal ee ka socotay waddanka Soomaaliya oo dhan. Annaga qaybtana iga aadaneed ee Jubbaland, degaan doorashada koowaad oo aan soo gebagabaynay 21-kii bishan March 22, noona soo bilaabatay. Kursigii u horreeyey aan samaynay ama aan doorashadiisa qabanay 29-kii Julaay 2021 ayaa maanta noo soo diyaargaro, ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Waxaa meeshaasu Alla mahaddii la doortay 35 xildhibaan oo iskugu jira siddeed aqalka sare ah iyo 27 aqalka hoose ah. 35 bay halkaa noqon lahayd. Xildhibaan baa dhintay markii la doortay kadib. Ilaahay jannada ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Hadda maanta marka halkan waxaan ku wareejinnay dokumentigii xildhibaan walba faylashoodii. Waxaan ku wareejinay Faaduma Maxamed Cabdulaahi oo ah wakiilka FIID si ay ugu gudbiso xafiiskeeda Muqdisho. Waxaan aad Alla ka sokow oo u mahad celinaya dowladda Jubbaland oo madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo intii nagala shaqaysay, sida guddiga, intii nagala shaqaysay doorashada, sida guddiga xalinta khilaafaadka, ciidamada nabadgelyada, AMISOM police, maxaan ku idhaahdaa, iyo dhammaan salaadiinta, odayaasha oo wax badan actually nala qabtay, xaqiiqdii wax badan nala qabtay. Khayr Allah siiyo. Ayaguna waa u mahad celinaya dhammaan guddigana, si gaaraan ugu mahad celinayaa SEIT intii igala soo shaqaysay shaqada ayada ahee aan soo qabanay. Faadumo, waa kuu wareejiyey faleeshi, waa haysataa, halkaasay kuu tuuran yihiin, waan isla ogeynoo hadba u jeegaraysay. Marka nagala wareeg insha Allahu tacaala, aad baadna u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Siyaad, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo dukumentiga noogu soo wareejisay. Waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntaada quruxda badnayd oo weliba ay noo dhiman tahay hawl badan oo aanan 21 Jubbaland ka joogin. Keliya waxaa noo dhammaaday degaan doorashadii koowaad ee magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya dhammaan guddiga SEIT Jubbaland, Gaar ahaan shaqadii aan ka wada qabanay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo iyadana mahad gooniya mudan oo aan u mahad celinaya, iyadoo waddankan saan ognahayba doorashadiisa ay ahayd in la qabto 20-gii, 2020-kii, 21 inuu dhawaado, 22 hadda marayno. Waxaan dowladda Jubbaland, gaar dowlad goboleedka Jubbaland uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay doorashada u fureen 29-kii Juulaay 2021-kii, una soo dhammaystireen degaan doorashadii koowaad 21-kii Maaj 2022-da. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay doorashada degaan doorashada koowaad ee Jubbaland. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwii inta yaroo dhimana dhammaystirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wax badan baa la sugay. Allaha subxaana wa tacaala inta dhimana khayr ha noogu dhammeeyo. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dunida daafadaheeda ku nool inay saaka noo bilaabatay farxaddii, sababtoo tahay dukumentiyadiiba haddii lala wareegay, waxaan hadda sugnaa waa in Muqdisho la isugu tago, baarlamaanka shahaadadoodii la siiyo, hadduu Ilaahayda shahaadada rasmiga ah, madaxweyne noo, guddoomiye baarlamaan noo doortaan, madaxweyne noo doortaan, dalkuna hore usii socdo insha Allah. Siyaad, mar labaad, mar saddexaad aadaan kugu mahad celinayaa adiga iyo guddiga SEIT iyo dhammaan qof walba oo reer Jubbaland ah, hadday tahay ciidamo, hadday tahay shacab, hadday tahay madaxweynaha oo Axmed Maxamed Islaam iyo mahad celin oo dhan way noo dhiman tahay. Hadda waa kala wareegii dukumentiyada. Thank you very much, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayna. Anagana Allah subxaana watacaala ha naga dhiga kuwa inta dhiman dhammaystira, si wanaagsan iyo kalgacalana ku dhammaystira.
Sidii horeyba loo sheegay, 29-kii Julaay 2021 ilaa 21-ka Maarso 2022 halkan waxaa ka dhacday doorashada lagu soo bandhigay dukumentigii xildhibaanadii ka soo baxay. Annaguna intaa goobjoog baanu ka ahayn. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta daawanaysaba u caddaynaynaa halkan inay ka dhacday doorasho waafaqsan habraacii loo dejiyey in wax lagu doorto. Alxamdulilaah, oo aan wax shidaahi ka dhicin. Waxaan kaloo goobjoog ka nahay in dukumentigii lagu wareejiyey guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo ay ku wareejiyeen guddigii SEIT oo guddoomiye Siyaad iyo saxaabtiisa. Marka intaa markaan idhaahdo, waxay la tahay inay waajib tahay inaan ka mahadnaqno sidii wanaagsanayd oo halkana lagu soo dhoweeyey muddadii aan ku sugnayn halkan. Weli wax yar baa noo dhiman. Marka mahaddayda tirada badan iyo madaxda iyo stateka iyo kulli dib baan u dhigan doonaa haddii Alla idmo.